Maamulka Khaatumo oo heshiis la galay xukuumaddii hore ee Somaliland, qorshahooduna ahaa in ay wax la qabsadaan shacabka Somaliland, ayaanay weli waxba u fulin. Inkastoo xukuumaddii hore madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo markii ay heshiiska la gelaysay maamulka Khaatumo ay ku jirtay wakhti kala guur ah, haddana waxaa lagu xusay in ay fulin doonto qodobada ka soo baxay heshiiska labada dhinac xukuumadda tan ku xigta. Brofesor Cali Khaliif Galaydh oo hogaaminaya Khaatumo ayaa madal lagu soo casuumay kana dhacaysay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil waxa uu ka sheegay in aanay weli waxba ka fulin heshiiskaasi.
Heshiiskaanu Somaliland la saxeexanay, heshiiska oo ahaa magaalada Caynabaanu ku kala saxeexanay bishii Oktoobar 20-keedii 2017-kii, dee YouTube-ku ku jiraa, meel walbana waa yaallaa, baabal ijtihaad maftuux. Haddii aad raadinaysid, laanno hadda qodobadiisa kama wada hadli karo. Waxaa muhiima inaanu mabdiyan islana oggolaanay in heshiiskaas la hirgeliyo. Qodobka ugu dambeeyaana wuxuu leeyahay ciddii maamul ee kan ka dambaysaaba waxaa mustaxaq loogu yahay inay fuliyaan oo hirgeliyaan heshiiska, mayna hirgelin.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ku canaantay xukuumadda talada haysa xilkana uga dambeysay xukuumaddii hore sida ay uga gaabisay fulinta heshiiskaasi. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyaha Waddani, oo qoraal kooban soo dhigay bogga uu ku leeyahay dagaalka Facebook ayaa yidhi: Xukuumadda Kulmiye waxaan ugu baaqaynaa in ay fuliso heshiiskii ay la galeen Doctor Cali Khaliif Galaydh iyo maamulka Khaatumo, waxaana muhiim ah in wax walba laga horreysiiyo maanta mideynta dalka iyo dadka, ayuu ku yidhi qoraalkaasi kooban ee uu soo dhigay bogga uu ku leeyahay Facebook. Si kastaba ha ahaatee, xukuumadda Somaliland ee hadda talada haysa ayaan marnaba ka jawaabin doodaha siyaasiga Cali Khaliif Galaydh ee raadinta hirgelinta heshiiskii ay hore ula kala saxdeen xukuumaddii hore ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Najxadan Cunaaye, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.